Safiirka hore Somaliland u fadhiyay dalka Norway, Ambasador Maxamed Maxamuud Aadan, ayaa soo dhoweeyey khudbaduu dhowaan jeediyey madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Habeenkii dhaweyto waxaan dhegaysanayey khudbaddii uu jeediyey ee dheerayd. Waxay muujinaysay inuu madaxweynuhu yahay hogaamiye codkar ah oo garanaya xagga uu socdo, jihada uu socdo ee uu waddanka u wado, haddii laga eego arrimaha dibadda ama arrimaha gudaha. Waxa aynu ku jiraa iminka maanta xaalado adag, sida masalan suuq bararka ama sicir bararka haysta maaragtay waddanka, inflationka lagu yidhaa afka qalaad, iyo dagaaladan maaragtay xaggan ka soo cusboonaaday gobollada bariga ee gardarrada ah. Waxa uu madaxweynuhu maalintii dhaweyto ka dhawaajiyey inuu wax ka qaban doono sicir bararka, taas oo aan filayo in waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga qabanayo ay noqonayso in ay danyartu dareento in sicir bararkii wax laga qabtay oo isbedelo sicirka bariiska lagu iibiyo, ka daqiiqda lagu iibiyo, ka saliidda lagu iibiyo, ka waxyaabaha muhiimka ee dadku u baahan yihiin lagu iibiyo. Taas haddii aynu karro oo aynu miisaanno oo ay dowladdu la kaashato, ma garanaysaa, baac mushtariga, iyada oo hoos loo dhigayo waxyaabaha daruuriga ah ee dadku u baahan yihiin.
Gebagabadiisi sidoo kale waxa uu safiirku baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ku dagaalamaya degmada Ceel Afweyn, gaar ahaan magaalada Dararweyne oo ka tirsan gobolka Sanaag.
Waxaan baaq u dirayaa dadka walaalaha ah ee ku dagaalamaya Dararweyne oo hoos tagta Ceel Afweyn, gobolka Sanaag. Waxa weeyaan dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Waxaanaynu muujinnay oo ay Somaliland dadkeegu hore u muujiyeen in marka ay carab iyo labadiisa daanba way isqabtaanoo mararka qaarkood marka ay xurgufi timaado inaynu xirfad u leen. Waxaan ka rajaynaya odayaasha iyo xeerbeegtida iyo guurtida waddanku in ay ka qayb qaataan in ay joojiyaan dhibaatadaasi intaanay inagu ballaadhan.
Waa Samiire Bashiir Cabdilaahi, Bulsha TV, Hargeysa.